Tallaalka cusub ee caabuqa faafa ee COVID-19 ayaa u muuqda inuu wax ka tarayo noocyada cusub ee aadka ugu faafaya ee coronavirus, kuwaasi oo laga helay dalalka UK iyo Koonfur Afrika, sida ay sheegeen saynisyahanada shirkadda dawooyinka soo saarta ee Maraykanka laga leeyahay. Tijaabooyinka shaybaadh oo goor hore la sameeyey ayaa muujinaya in difaacayaasha jidhka ee aanay aqoonsan karin lana dagaalami karin noocyada cusub. Daraasado badan ayaa loo baahan yahay si loo xaqiijiyo in tallaalku uu sidoo kale noocyada cusub ka difaaci karo dadka aan weli la tallaalin. Noocyada cusub ayaa si xawli ah uga faafaya dhowr dal oo dunida. Fayraska cusub ayaa isbedelay, taasi oo ka dhigan inay si fudud u weerari karaan unugyada bani'aadanka si ka ballaadhan sidii kuwii hore. Khubarada ayaa aaminsan in laga yaabo in nooca cusub ee bishii Sebteembar ka dilaacay dalka UK 70% la isku gudbin karo. Tallaalada cusub ayaa loo sameeyey inay jidhka ka difaacaan noocyada cusub, balse saynisyahanada ayaa aaminsan inay weli ku howlan yihiin siyaabo looga hortago noocyada cusub, waxaana jira soo jeedin ah in tallaalka cusub ee la sameeyey uu ka hortegi karo nooca cusub ee ka dilaacay dalka UK. Daraasado lagu sameeyey tallaalkani cusub ayay baarayaashu ku eegeen tijaabo dhiigga ah oo laga qaaday ilaa 8 qof, kuwaasi oo la siiyey laba xirmo oo tallaalka cusub ah. Natiijada ayaan weli soo bixin, balse waxay sheegayaan khubaradu in tallaalku uu aqoonsan karo noocyada cusub ee fayraskani. Waxaase soo baxday in tallaalku aanu aad wax uga taraynin nooca cusub ee ka dilaacay dalka Koonfur Afrika marka loo eego kan UK ka dilaacay. Hay-adda ansixisa tallaalka ee dalka UK ayaa hore u meel marisay qaybinta tallaalkani. In ka badan 6.3 milyan oo qof oo ku nool UK ayaa helay xidhmadii ugu horreysay ee tallaalkani cusub ah.